Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab TV, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Qodobada aan galabta idinku hayna waxaa ka mid ah dhulgariir maanta ku dhuftay waddanka Ruushka, shirkii xalka labada dowladood ee ka socday New York oo lasoo gebagabeeyey iyo qodobo ka soo baxay, Masar oo ku dhawaaqday in ay tababarayso laamaha ammaanka Falastiiniyiinta si ay ula wareegaan arrinta Gaza dagaalka kadib, iyo Xamaas oo loogu baaqay in ay hubka dhigto si loo dhiso ciidan ay Falastiiniyiintu yeeshaan, iyo qodobo kale. Soo dhowaada. Sidii aad barnaamijtii horeba ku dhagaysateen, waxaa dalka Ruushka uu ku dhuftay dhulgariir 8.8 Richter ah, kaas oo dhinaca xeebaha bari si adag u saameeyey, inkastoo ay dowladdu aada ula tacaashay oo dhibaatooyinka ka dhacay ay burbur iyo waxaas u badnaayeen oo dhimashadu aada u yarayd. Waxaa ka dhashay halkaa khasaare baahsan, iyadoo xeebihii dalkaas uu si weyn u burburiyey. Dhulgariirka kadib ayaa waxaa ka dhashay fatahaado iyo tsunami saameeyey wadamo badan sida Chinaha, Maraykanka, Philippine iyo wadamo aada u fara badan oo uu Jabaan ku jiro. Tsunamida meelaha ay gaadhay ayaa aad iyo aad waxaa looga digahayaa inay biyuhu heerkooda uu kor u kacaan, magaalooyinna inay baabi'iyaan laga yaabo. Sidaa darteed magaalooyinka xeebaha oo dhan waa la baneeyey, waana laga sii diyaar garoobay, dowladuhuna si adag ayay uga hortageen, dadkoodana ugu digeen. Shirkii ka socday magaalada New York ee xalka labada dowladood ayaa waxaa kasoo baxaya warar dheeri ah, iyadoo ay dowlado 17 ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowladda Falastiin, dowladahaas oo ay horboodahayaan Canada, Faransiiska, New Zealand, Slovakia, Spain, Holland, Norway iyo dowlado badan oo Yurub ah. Dowladaha iyaguna yidhi Sebtembar ayaan aqoonsanaynaa weli, laakiin shardi ku xidhay oo hadday Israa'iil howlaha socda wax ka qaban weyday yidhi, waxaa ka mid ah Ingiriiska. Shirka waxaa diiday oo qaadacay Maraykanka, walow uu dalkiisa ka dhacayay, isagoo ugu hiilinaya intaas Israa'iil ama sheegayo in aanay suuragal ahayn in hadda arrintaa la baadhbaadho. Dhinaca kale, dowladaha ayaa waxay ugu baaqeen waxay ku baaqeen si loo dhiso, loo helo dowlad Falastiin ay leedahay oo nabad ugula noolaato Israa'iil, ugu garab noolaato, in jabhadaha hubka laga dhigo. Sidaa darteed waxay ugu baaqeen in ay Xamaas hubka dhigto si ay talada loogu wareejiyo ciidamo ammaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, kuwaas oo la wareegi doono hawsha maamulka marinka Gaza. Xamaas ayaa waxay leedahay annagu waxaan jabhadnahay inta aan xuquuqda reer Falastiin u dagaalamayno. Haddii la helo xuquuqda reer Falastiin, hubku sabab uu kusii jiri karaa ma jiro, waxaana ogolnahay in aan ku wareejino dowladda ay doortaan shacabka reer Falastiin. Inkastoo ay khiyaamo tahay, haddana dowladihii iyada taageeri jiray Xamaas ayaa hadda waxay ku biireen safka ka dalbanaya inay hub ka dhigto si loo gaadho xal lagu badbaadin karo shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, kulan ka dhacay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, kulankaas ayaa wuxuu dhex maray Israa'iil, Suuriya iyo Maraykanka iyo Faransiiska. Inkastoo aanay si toosa isku arkin Israa'iiliyiinta iyo Suuriyaanku, waxaa dhexdhexaadinhayay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya Tom Barrack iyo wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska iyo kan Suuriya ee Asad Shaybani. Kulanku wuxuu ka dhacay Baariis, waxaa lagaga wada hadlahayay sidii loo dejin lahaa xiisadda koonfurta Suuriya, iyadoo mar sii horreysayna 12-kii bishii aan soo dhaafnay ay ku kulmeen labada dhinac waddanka Azerbaijan, sida la sheegay ama ilo hoose ay sheegayaan. Haddana kulanka ayaa wuxuu noqday mid un iswaraysi ah oo haba yaraatee wax midho ah oo kasoo baxay aan jirin. Kulanka ayay Maraykanku waxay ku doonayeen in ay ku dejiyaan xiisadda ka dhex taagan Suuriya iyo Israa'iil ee ku saabsan magaalada Suweyda. Magaalada Suweyda waa magaalo ay degan tahay qowmiyadda Duruusta, oo dhinaca kalena qaybo badan oo ka mid a Golan Heights ay degan yihiin. Sidaa darteed Israa'iil oo ka faa'iideysanayso Duruusta ay gacanta ku hayso ee Golan Heights degan dhulka ay haysatee Suuriya, ayaa waxay ku beer laxawsanaysaa Duruusta Suuriya ayaan ilaalinayaa, waxayna si weeraro isdaba jooga ku qaadaysay dalka Suuriya, iyadoo tiri koonfurta dalka Suuriya, magaalada Suweyda iyo Laadiqiya eriyadaas oo dhan ma iman karaan ciidamada ammaanka ee Suuriya, kamana howlgeli karaan. Weeraro badan ayaa jiray oo maalmo dhaweyta ay ku qaaday magaalada Dimishiq iyo jidka weyn ee Dirca iyo Dimishiq isku xidho iyo meelo kale. Kulankaas wax badan kama soo bixin sida la sheegayo.
Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa sheegayso maanta ku dhawaaqday in ay tababar u furtay xeryo ciidan oo ay leeyihiin Falastiiniyiin. Ciidankaas ayaa la sheegay in ay yihiin ciidankii la wareegi lahaa maamulka marinka Gaza, waxayna hoos tagaan madaxweynaha tabarta daran ee Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaazin, kaas oo sawirka idinka muuqdo. Cabdulfataax Xasiisi, madaxweynaha Masar, ayaa ku howlanaa in uu meesha ka saaro xukunka Ikhwaanka ee Gaza, muddana laabqabad ku ahayd arrintaas oo aad iyo aad u diidanaa, isagoo doonahayay dowladdan ay adduunyadu aqoonsan tahay ee sakaraadka ah ee Falastiiniyiinta Raama la fadhido in uu ku wareejiyo maamulka iyo arrimaha marinka Gaza si ay Xamaas meesha uga baxdo. Masaarida, gaar ahaan dowladooda, ayaa in badanba waxay ku eedeynaysay Xamaas in ay tahay Ikhwaanu Muslimiinkii iyada la dagaalami jiray farac ka mida oo dhinaca Falastiin u gudbay. Haddii iyadu ay guuleysato oo ay Xamaas dalka qabsatana, iyaga ay halis ku noqon karto. Warkii galabtana waa naga intaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe dhaha, gambaleelka furta, kusoo biira bogga si aad noola socotaan.